Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka. Xiliyadan oo kale maxaa ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media xiliyadan oo kale. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin haya waxaa ka mid a: maxaa ka jira wararka sheegaya in Israa'iil ay ayada hadda dalbanaysa in xabadda la joojiyo? Mucaaradka Israa'iil oo ku baaqay Netanyahu inuu iscasilo. Saraakiil hore oo sheegay in Gaza oo dhulka la dhiga aysan usoo gudbin doonin wax nabada Israa'iil. Iyo Turkiga oo fariin adag u diray Israa'iil. Maxay tahay fariintaasi? Qodobadaasi ayaan idinkugu hayaa barnaamijkeena. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Wararka laga helaya dhinacaasi magaalada Dooxa, caasimada wadankaasi Qatar, ayaa sheegaya in labada dhinac ee Israa'iil iyo Falastiin ay mar kale diyaar u yihiin inay bilaabaan wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey, gaar ahaan wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee Qatar. Inkastoo wafdiga wadahadalka Israa'iiliyiinta ee jooga magaalada Dooxa ay ka tageen magaalada kadib markii sidaasi uu ku amray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, laakiin haddana sidaasi oo ay tahay, waxay u muuqataa in Israa'iil ay hadda sidii hore uga furfuran tahay in wadahadal ay la gasho Xamaas. Ilo xogagaala ayaa sheegay in dhinaca Maraykanka uu Israa'iil ku cadaadinayay inay dib u bilowda wadahadalka lana qaadato go-aanka ah in maalmaha soo socda xabad joojin la gaaro, gaar ahaan xabad joojin dhinaca bini'aadanimada ah oo labada dhinaca Israa'iil ee Xamaas ay qaataan go-aankaasi. Muxaliliinta qaar ayaa waxay leeyihiin Maraykanku waa laba wajiile oo dhinac wuxuu uga baaqayaa Israa'iil in ay dagaalka sii wadi karta ayna ku garab taagan yihiin, dhinaca kalena si uu beesha caalamka isaga xaliyo cadaadiska haystana uu meesha uga saaro ayuu Israa'iil waxa uu leeyahay waa inaad waxun samaysaan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Israa'iil ay hadda dalbanaysa in xabadda la joojiyo, wadahadalna uu bilowdo, waxaana arrintaasi ku khasbaya ayaa la leeyahay dagaaladii qaraaraa ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku qabsaday magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza iyo dhinaca koonfureed oo ay ka dhaceen dagaalo faraha looga gubtay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Gaza lama kala seexanin, hal daqiiqad nasiina kama aysan dhicin, waxaana jira dagaalo kafool kafoolal oo isku riiqmay, farahana la iskula tegay, taasoo Israa'iil ku qasabtay ugu dambeyn inay indhaha kala furta, runtana ay ogaato, islamarkaana ay u xaquuqowdo fariintii Xamaas ee ahayd waxaad ku soo furan kartaan maxaabiistiina wadahadal oo keliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil waxaa ku dhacay dhowr dharbaaxo oo isxigxigay kadib markii loo dhigay dhowr shirqool oo askar badan ay uga dhinteen, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Waana waxa Israa'iil miirka u soo celiyey, iyadoo markii hore aaminsanayd in Xamaas la jiiri karo, laakiin hadda dalbanaysa in la helo dhowr maalmood oo xabad joojina si khasaaraha gaaray ee u qariso, dhaawaca iyo meydadkana ay meesha uga saarto. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalyahanada Xamaas waxay sheegeen in dhowr dagaal oo adag, gaar ahaan nooca loo yaqaano ambushka ama ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, ay la galeen ciidanka Israa'iil, khasaaro badan ay gaarsiiyeen. Waana midda keenaysa in Israa'iil ay hadda ogolaato waxaysan horey u ogolayn. Dagaalka xooggiisa ayaa ka dhacay magaalada Khan Yunis, koonfurta Gaza. Magaaladaasi shalay ilaa xalay oo keliya Xamaas waxay sheegtay inay ku gubeen gawaari gaaraya ilaa 30 gawaarida iyo taangiyada isugu jira ah, iyadoo Israa'iiliyiinta ay qirteen in ciidan badan magaaladaasi uga dhinteen. Dhakhaatiirta dhinaca caafimaadka Israa'iil ayaa waxay leeyihiin kasoo kow askarta dhimanaysa ama dhaawacmaysa, dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ilaa 2000 oo askari ayaa dhinaca psychologiga ama cilmi nafsiga loo daaweeyey kadib markay isku buuqeen dagaalada socda owgood. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u mahadceliyey dowladda Qatar sida ay mar walba diyaarku ugu tahay inay dhexdhexaadin ka samayso Xamaas iyo Israa'iil. Blinken ayaa u rajeeyey Qatar inay ugu dambeyn ku guulaysan doonto in la soo daayo dadka ay Xamaas gacanta ku hayso oo ay ku jiraan muwaadiniin reer Maraykana. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dhexdhexaadinta ay garwadeenka ka yihiin ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Qatar ay diyaar u tahay inay gogol nabadeed u fidiso labada kooxood ee Gaza ku dagaalamaya. Afhayeenku wuxuu sheegay wadahadalladan inay yihiin kuwii ugu adkaa ee soo mara waayahan. Wuxuu sheegay in qolo walba ay samaynayso gorgortan aada u adag oo mararka qaar sababaya in wadahadallada lagu kala istaago. Waa wadahadaladii ugu adkaa ee labada dhinac dhex mara intay arrintan ay garwadeenka ka ahayd Qatar, ayuu yidhi afhayeenkaasi u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Afhayeenka reer Qatar wuxuu ku celceliyey inay adag tahay in kaalmada beesha caalamka la geliyay magaalada Gaza inta ay socoto duqeynta ee Israa'iil ka wada marinka, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in heshiis xabad joojina la gaaro si dadka ay kaalmada u gaarto. 7 maalmood oo xabad joojin.
Iyo wax isdhaafsi maxaabiista kadib, Israa'iil ayaa dib u bilowday duqeynta magaalada Gaza, waxaana sii raacay dagaalo kafool kafoola oo labada dhinac si joogta ah u dhexmaray, iyada oo 1da bishan aynu ku jirna ee Disembar uu dagaalka dib u qarxay labada dhinac ka dhexeeya. Haddaba maxaad is leedahay Israa'iil xilligan waxaa ku qasbay inay dib u dalbato xabad joojin lana wada hadlo? Commentigaaga noogu dhaaf qaybta hoose. Dhinaca kale, madaxa mucaaradka ee Israa'iil ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu xilka ra-iisul wasaarenimada banneeyo oo uu iscasilo, isaga oo sheegay in 60 maalmood kadib inuu Xamaas soo afjaro iska dhaafi, uu awoodi laayahay xataa inuu gudaha u galo magaalada Gaza oo dhiig fara badan oo Israa'iila uu ku daadanayo. Wuxuu ku eedeeyey inuusan wax aragti ah ka haysan dagaalka socda Netanyahu, oo fashilkiisa uu qarinayo inta uu dagaalka sii socdo. Sidaa daraaddeed ay wanaagsan tahay in Netanyahu gacmaha la qabto, xilkana uu iska banneeyo, maadaama dhammaan ujeedooyinkii dagaalka loo galay oo dhan aan midna lagu guulaysan. Israa'iil waxay sheegtay inay dagaalka u gashay ujeedooyin ay ka mid yihiin in Gaza ay qabsato, inay Xamaas meesha ka saarto ama ay tirtirto, iyo inay dib u soo celiso dadkii la qafaashay 7dii bishii Oktoobar, markaasoo Xamaas ay duulaan ku qaaday deegaanada ku hareeraysan magaalada Gaza. Dhammaan ujeedooyinkaasi midna lagama gungaarin. Dhanka kale, saraakiil sare oo Israa'iil ah oo hadda howlgab noqotay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu dagaalka iska joojiyo oo taas beddelkeeda uu wada hadal wax walba ku raadiyo. In la dilo 15,000 oo qof waxa keliya ee laga dhaxlaya waa inay sii badato nacaybka ay Falastiiniyiinta u qabaan Israa'iiliyiinta. Saraakiishaasi oo qaarkood kasoo dagaalamay gudaha Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, ayaa sheegay in jiilka cusub ee reer Falastiin hadda lagu beeray nacaybka Israa'iil, waxayna arrintaasi ku tilmaameen siyaasad xumada Netanyahu oo dagaalka ku ilaashanaya booskiisa ra-iisul wasaarenimo, maadaama haddii uu dagaalka dhammaado uu ka cabsanaya in maxkamad lasoo taago, xukunkana laga faramaroojiyo, waana sida ay u badan tahay oo haddaba waxaa bilowday maxkamad ku saabsan musuq maasuqiisa. Dhanka kale, mukhaabaraadka Turkiga ayaa digniin adag u diray Israa'iil, iyagoo sheegay in haddii ay isku dayaan inay dhibaato gaarsiiyaan mas-uuliyiinta Xamaas ee ku sugan wadanka Turkiga, ay arrintaasi keeni doonto natiijo muddo badan laga shalayn. Dhowaan ayay ahayd markii madaxa sirdoonka Israa'iil uu sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu amar ku bixiyey in madaxda Xamaas lagu beegsan karo meel walba oo ay dunidu ka joogaan, gaar ahaan wadamada Turkiga, Qatar iyo Lubnaan, arrintaasi oo taagtaag badan ka dhexambuurtay Israa'iil iyo Turkiga. Warqad luqad adag ku qoran ayaa Israa'iil loogu sheegay in mas-uuliyiinta Xamaas ee jooga Turkiga la dhibaateeyo ay tahay qadcas oo lama taabtaana. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Anadolu ee wadanka Turkiga laga leeyahay, waxay sheegtay in sirdoonka Turkiga uu sheegay inuu arrintaasi si cad u qaadan doono oo uusan dheeldheel u qaadan doonin, ayna u ogolaan doonin in mukhaabaraadka dowlad kale ay ka dhex adeegata wadanka Turkiga, arrintaasoo sumcad xumo ku ah dowladda martida loo yahay ee Turkiga. Waxayna hore u sheegeen inay dhacday inay dhowr jeer oo hore ay fashiliyeen ama hor istaag ay ku sameeyeen howlgallo la damacsanaa in lagu waxyeeleeyo xubno ka tirsan Xamaas oo Turkiga ku nool. Madaxa sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay inay raadsan doonaan madaxda Xamaas, gaar ahaan raggii lahaa abaabulkii duulaankii 7da Oktoobar, wuxuuna sheegay in arrinta beegsiga uu sanado badan qaadan karo, laakiin ugu dambeyn uu dhici doono. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dhacdadii lagu dilay 11kii ciyaartay ee Israa'iiliyiinta ahaa, kuwaasoo ka qayb galay tartankii Olombikada adduunka ee ka dhacay magaalada Munich, wadanka Jarmalka, sanadkii 1972dii, kuwaasoo kooxo Falastiiniyiina ay dileen. Wuxuuna sheegay in raggii howlgalkaasi fuliyey ay aarsadeen ayna ku dileen meelo kala duwan oo dunida. Xamaas afhayeen u hadla ayaa sheegay in goodinta ka imaanaysa madaxda sirdoonka Israa'iil ay tahay hadal aan micno badan ku fadhin, horeyna Israa'iil iyo Xamaas aysan caano isku shubi jirin oo dagaal adag uu ka dhexeeyey. Waxayna u raaciyeen in Israa'iil ay ogaan weysay waxa ka dhacay hareeraha Gaza oo duulaan laga soo qaaday, wixii intaasi ka dambeeyena ay Israa'iiliyiintu fashilan yihiin. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in hadalka Israa'iil ka soo yeeray uu muujinayo jahwareerka siyaasadeed iyo midka amni ee Israa'iil ay xilligaani ku jirto. Mahadsanidin.